رمضان كريم. لو زعلان من حد سامحه، واللي مخصمك روح له صالحه، لو كان جرحك أو انت جرحه ربك غفور رحيم. رمضان كريم.
الله أكرم. وعشان الشهر الكريم لو زعلتك بقصد أو من غير قصد سامحني، وأنا ربنا شاهد إني مسامحك وبحبك في الله. ابعت الرسالة دي لكل واحد بتحبه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda meel walbo adduunka aad joogtiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak asxaabey. Maanta waxaa idin hayaa bur aad iyo aad u macaan badan oo insha Allah afurka ku macaan badan. Soo dhawaada walaalaheyga meel walbo adduunka aad joogtiin. Waxaan ka sameynayaa 2 koob oo bur ah insha Allah. Channelka hadaan ugu cusubtahay subscribe dheh, so wax walbo aa soo geliyo insha Allah idinkugu soo dhaco. 2 koob oo bur ah waaye aan ka sameynaa insha Allah. Qaando caano ah, cusbo yar waaye kaas, wax yar cusbo ah, baking powder wax yar oo baahan tahay, iyo xabad ukun ah. Leebitada waaye, maxaa la afka si xun ah iiga furan yahay, laakiin xabad oo leebita iskaga darso. Si khalad u furay ma aho. Marka leebitadii waa kay iyo hal xabo oo ukun ahaa ku daraa. Leebitada noocan waaye. Xabad ukunaa ku daray iyo biyo caadi ah. Haddaa rabtid sokor ku darso, sokor ku qaso, haddii kalena koraan kaga daraa. Aniga sokor kuma qasaayo hadda. Hadhow markaa burka dhameeyo aan kor kaga daraa insha Allah. Dad badan waxay iga soo codsanayaan burkii oo farmaajada. Insha Allah burka farmaajadana waa idin soo gelinaa, mar walba idin dhaa waa soo gelinaa, laakiin waa soo gelinaa because dukaanka aniga hoos adiga gato farmaajada ma yaalo. Ramadaan waaye, dukaanka dheerkana waa diidaa, kuleel waaye. Malaysia aad ay u kulushahay duuradii adoo sooman haddana wax raaraadi kasta waa laga fiican yahay. Marka insha Allah farmaajadii keenayaan, kadibna waa niigaga soo sumeynaa. Si fiican iskaga garaac, hadhow kor ooga darso sokorta markaasay macaan badan tahay. Biyo fiican iskaga qas, haddii kale hadhowti burka maxaa la dhahay marka afka la geliyo inuu oo maxaa la dhahayo macaantiisa iyo jileeciisa aad dareentid aa la rabaa. Kor inaa kaga soo codeeyaa fiican because dad badan, dadka qaar kheylada ciyaalka iyo kheylada guriga waa dhibay insha Allah. Marka waxaa idin sheegaa dad badan iyagana nafaqada iga soo codsanayaan. Nafaqada waa ku jirtaa channelka, hore ha loo raaco hoos. Mar dhawaa soo geliyba nafaqo iyo bur iyo sambuus iyo waxaas dhan mar dhawaa soo geliyay, laakiin insha Allah waa kusoo celinaa haddana. Waa dhigaa hadsaan, kadibna markay soo fuurto aan isku soo noqonaynaa insha Allah asxaabe. Ani cilaanaa mariyaa gacmaha marka madoobeysta iyo la yaabina shaqadiyaa cilaan mariyo eh. Insha Allah ciidana heer Malaysia soo diyaar garoowa, xaafadii horena waa kasoo guuray insha Allah. Snapchatka idinkugu soo sheegaa. Asxaabey waa kanaa burkii, maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo fuuray qurux. Dabkan saliid saarana, Way ii saaran tahay. Kadibna markay soo kulaato waa ku raradaneynaa. Saliidda aad ay iiga kulaatay. Marka gacantana saliid, gacantana wax iska mari, biyo iska mari insha Allah. Saliidda markay kaa kulushahayna waxa waaye kastoo burkina waa ciyoow wuu gaduudanaa. Gobol gobol yariis leh u jar. Mujeedado ciyoow waa maxaa la dhahaye waa kaa gaduudanaa. Saliid iska gaabsi insha Allah. Ani markaad saliidda iiga kulul waa ku riridoyaa le. Waa ku riridoyaa le, waa iga xumaanayo. Waxaa rabaa isku mid mid inaa ka rabaa isku mid mid inaa ka wada dhigo isku eg. Laakiin insha Allah waa ii toosaysaa, tartiib anaa u dubaayo. Waa yareynaa si qurux badan u samee. Marka hadaa rabtid ee sokor waa maxaa la dhahaye waa u dhalaalsan kartaa. Sokoraa ku sameysan kartaa hadaa rabtid. Hadaa rabtidna caano suusu waa ku sameysan kartaa. Hadaa rabtid maxaa la dhahaye sokor budo eh kor kaga shubee. Laakiin hadda aniga sokor budo ah kor kaga shubaa. Because afka hore waxaa noogu soo jira afurkiya wax yar noo dhiman. Sokoraa rabe inaa dhalaaliyo, maxaa la dhahaye ku karkariyo oo maxaa la dhahaye sida oo dhaadhuuga ama kii kale shuushuumowga oo kale inaa sokortaas u dhex geliyaa rabe. Laakiin waqtigiyaa gabaabsi ii ah, waqtigii afurka ii dhow. Because maxaa la dhahaye Malaysia waxa waaye 13 saacadood leh aan soomanahay. Duhurkii haddii laga oo maxaa la dhahaye laga soo kaco, afurkii sameyskii iyo wixii yaa galaysa. Wixii oo dhan waa iska daba imaanayaan. Ma fahanteen? Marka qof aan iska shaqeynaysa ay habeenkii dhan waa shaqeeyaa, cilaanaa mariyaa. Marka maxaa la dhahaye waa dareemi kartiin xaaladda meeh taagan. Marka insha Allah afurkii hoosta noogu soo jiro waa soo diyaarinaa, saxanaa soo saaraa, kadib waa isku soo naqaneynaa. Asxaabi waa kana saanaa usoo sameeyey, laba noocaana ka kala dhigay. Noocna ee burkaasaa ka dhigtay, dhexboqa ka dhigtay. Noocna noocaana ka dhigtay. Marka burka dhexboqa eh nooc kale si kale u qasan kartaa, sokoruna u baahan yahay, laakiin hadda aniga koraa sokorta kaga shushubaa, waa idin tusaa. Marka waa kana midka kalena saasaa sameynaa insha Allah. Okay. Kii kalena waa kana. Maasha Allah ma kusoo bixino. Insha Allah barooweya, Ramadaan mubaarak. Saana maanta afurkeenii burkaaniiti iyo alaabihiina kala waa diyaarsanay, miiska noogu diyaarsan yahay. Marka insha Allah asxaabey, haddaa ka heshid like saar, haddaa nagu cusubtahay subscribe noo dheh. Insha Allah aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Asxaabta gadaal iigu cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada asxaabe. Burkaas insha Allahna waa idin soo sameynaa, nafaqadana waa soo sameynaa haddii Alla yiraahdo insha Allah asxaabta.